Xilalkan adigu waxaad moodaa nasteexa inaan kuu siiy, inaan kumaa siin, aan runta kuu sheegay inaad isxidhxidhid oo aad iskarbaashtid. Anigu waan ogaa inaad mucaarad noqonaysid. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka waxaan kugu dhigay in Suldaan Qabiil la xidho. Period. Liq no realityga liq. Ma fahanta? Maanta ma cid baan cod ka doonaynaa? No. Kursigii baan ku fadhiyaa, ma cid baan dan ka leeyahay? No, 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 no. Cid aan maanta dan ka leeyahay ma jirto. Laandheera laandheera dhale baan ahay niyow. Somalilandna anaa xukuma, anaana salaanta laysiiyaa maanta. Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere xilka waxaan u dhiibay inuu qabiile iyo sabaysta xidho. Qabiile waa la xidhay, sabaysna next. Suldaan Xasan maanta muxuu yidhi? Cabdiraxmaan Cirre maxaad noola ooyi weyday buuri. Oo wallah waan yaabay. Ma fahanta? Saas ayaan xilalka kugu dhiibay. Haddana halka baad isaa fadhiisanaysaa, xilaal baan hayaa inaan kugu gumeeyo, inaan isku kaa gumeeyo aan kugu dhiibay. Yaa naclatullah calayk. Bilaadamiir iyo bilaadamiir ku dhalan saad ku faanaysaa. Haye. Ma fahan? Codkayga haddaad duubanaysaan iyo haddii kale idinka idin taala, laakiin inaan isku kin gumeeyo, inaan isku kin karbaasho, inaan shaabuug weeye Cabdidheere, jeedal weeyaan reerkaaga la dhacayo wallah. Iyo Cabdalla Sandheere jeedal dhangad weeye niyo. Aadna waan idiin salaamaya. Cidna anigu lafteedu maan jawaabin. Nin Garxajisa oo lix gobol dega iyo gobolka Jarar oo laandheeraa baan, ma fahanta? Inan yaroo shalay intuu qolka tegay Jabre yidhi waa lay gumayey, anuu lafteedu uma jawaabo. Oo reerkayga ay gumeeye, Sacad Muuse ay gumeeyeen, nin yidhi oo Jabre abtiisoo gurmo, abtiyaashii garab weydiistay. Waa dhaqan. Muuse Biixna Garxajis buu garab weydiistay, abtiisoo gurmo buu. Abti waa lay gumeeyey, walaa walaa waa naxay habeenka qalbigaa xadnay. Marka Muuse Biixna wuxuu yidhi abtiisoo gurmo, abtiyaashii bay badbaadiyey. Marka anu lafteedu lamaan kaftamay ninka odaygaasa, dee kaftanaygama sababaan ula kaftamaynba waxa weeye, nin intuu Majeerteen tegay yidhi waa lay gumeeyey, kaalay Sacad Muuse iga hiiliya. Doorashooyinkii Rabadaantii wallaahi history bay ahayd, taariikh qorantay bay ahayd, ma fahanta? Marka anigu kaa lafteedu dee kaftanku inuu uma furna ninka noocaasa. Anigu weligay reerkayga wax shaambad ku noqonaya wallahi maan samayn. Qabiili qabiili dhalay baan ahay niyow. Weligay wax aniga shaambad igu noqonaya, waran igu soo noqonaya maan taagin. 9 bilood baa halkaa reerkooda laga caayey oo wax kasta la codadkiisa waa meel walba yaallo, reerkiisa ku dhiiqaysanayay. Markaan lafteedu cidda ninka umaan jawaabayn, cidna uu jawaabi maayo. Ninka qabiiligaa ee indhuu cascas yihiin baan u jawaabay. Midna aan ku daro, wal Muuse Carre waa madaxweyney noqdeen, laakiin Muuse Carre dee not fucking Habar Awal, waa Garxajis, waa niman Garxajisa. Gaboose waa nin Garxajisa oo laandheera oo ina adeerkaya gacani waa min la u go'do adoo reerkiina leefleef. Anigu cidna ma leefleefayo, hebela saasaad noqotina ma odhanayo, idima kala leefleefayo, idima kala aqaan. Laakiin adigu waxa haddaadna kala leefleeftid, dee laandheera laandheera dhalay ninka Muuse Carre aad leefleeftid, ee adeer dee waa kugu mahadnaqaya. Laakiin waa niman Garxajisa, waa niman maadeernay. Aadna waan idin salaamaya.
Waayahay, horta niyow, laandheeraha sidiisa waa lagu daydaa. Cidumaan jawaabayn, cidumaan tawaabayn. Majeerteen waa laandheerayaal, laandheerayaal dheerana waxa weeyaan abtiyaashay haddaan u tago iyo haddii kaleba anay dhaleen waryaa carabalay. Okay, arrinta waxaan u soo noqonaynaa, anigu ma aqaano dhaqan ragga lagu mashquulo. Nin ragga waxa weeye in lagu mashquulo iyadoo waxa weye ceebahaagu meel walba yaallaan, waxa weeye ragga lagu mashquulo dhaqan xumo ayaanu arkaa. Hadallada aan idhaahdana in la koobiyeeyo waa xaaraan weeye. Hadalka aan idhaahdo in la koobiyeeyo waa naaqusnimo. Anigu weligii qof kuma dayan, laakiin aniga waa laygu daydaa. Wallahi wallah, in laygu daydo mooyaane inaan cid ku daydo ma jirto. Maantao dhan khudbad baan waday, ninka laandheeree Muuse Carraan la hadlayey, halkaasa waxa weye hadalkayga caddaynayo, waxa weeyaan khudbaddayda marsanayey. Haddana waxaa la leeyahay anu cid uma tawaabaya, cid uma socdo, cid uma socdo. Beri baa Siyaad Barraa wuxuu xidhay 30 reer suuq yara ah oo carabka wada cunaya, ya ayaa waxa weeye jeel uu ku ururiyey. Hadhow toole soo dayntoodii baa lagu dawaqay magacyadoodii. Waar adiga magacaa ina Calabyale, adiga magacaa ina Timatile, adiga magacaa ina Madoobayale, adiga magacaa ina Shaydaan, adiga magaca wixiiba markii lagu dawaqay magacyadoodii, kaasuu yidhi sii daaya, war wax naga sii daaya, waa shayaadiin baad soo xidh, waa la sii daayay horta wixiiba.
Horta wuxuu waa waxaa weeye moogta. Reerahana waxaa la yidhi dameerta dameeriba dameertay ka fool xun tahay ayay ka haraatay kulusha. Reeraha qaramayska waxa weeyaan reeraha u fiirsada inta badan. Hadalkaa iga qora. Reer kastaaba reerka uu qarameeya ama waxa weeye la dhiig baxaa ee waxa weeyaan muxuu ahaye uu magta la bixiya uu soo qarameeyo waa kanay ka badan yihiin, waa ka qarqar badan yihiin. Isqorqorka iyo is waxa weeye shaambadaynta waa ka soo horreeyaanba reeraha dadka caadiga ee waaweyn la garanayo. Xirsi Cismaankii baanu ka xishoonnay inaanu la kaftanno iyo Muuse Carri, reerii waaweynaa la yaqaanay. Dameer foolxun foolxun oo haraati kulul oo niic. Nin baa wuxuu yidhi doofaar buu yidhi, doofaar baalkan la yidhaha doofaarku waa nijaas buu yidhi. Haddaad la legdanta buu yidhi doofaarka, hadeeg mar liba adaa dhiban buu yidhi, waxa weye khasaare ku jira. Waayo marna adaa waxa weeyaan muxuu ahaaye libay isaga kaa libaysanaya oo waad la legdantay, marna sidanoo isaga kaa libaysanaya, labada jeerba isaga kaa libaysanaya. Ila wuxuu waa doofaar, waa wasakh. Mar horta doofaarada lama legdamo. In shadawdaan u sameeyana ma jecli. Qof carabka cunaya oo yasan oo yixir oo midgaan midgaan dhalaya waxa weeyaan muxuu ahaaye tirada lagu buuxiyey uma jawaabayo. Wax la gumbuureeyey oo waxa weeye wasakhana inaan u jawaabo xaaraan bay iga tahay. Niyo nin weyn oo laandheeraa oo siyaasiya waxa weeyaan muxuu ahaaye Cabdiraxmaan Cirro la hadli karaya ninkaa muxuu ahaa Muuse Cabdalle Dhukuran xitaa ayana waana yasitaan halkii u dambaysay. Qof maanta oo dhan waxa weeyaan aan kuu jawaabay inaad isku wasakhayso oo waxa weeyaan muxuu ahaaye aan kuuba danaynaynba oo kule waxa weeye waxaan la hadlayaa laandheere oo hadalkii u dulmartay oo u siyaasadaysa inuu maanta oo dhan hoosta doofaarkeena idiin sheegay wasakhda ahaa weeye inaan ka fogaado markaa danta igu jirta. Waayo marliba waxa weeye doofaar haddaan la legdamo labada jeer baa anaa khasaare qaba. Taasi waa taa. Iska ayaan daraa in anigu tiri laandheero oo qabiiliyaa baan ahaye in aan shaqaalo noqdo oo reer u shaqeeyo, weliba dee anigoo is og inaan qaramays ahay, inaan cid waxa weeye afkooda kusii hadla wallahi waaba iska inaan isdilaa yar dhaamil. Laakiin dee kolley waa qofku waa qanaacadiisa, waa qofba siduu u qanacsan yahay, waa qofku ismuujin iyo in wixii loo barta reernimadii iyo garxajsnimadii iyo wixii loogu cacaayo oo la yidhahdo qof garxajsaa hadlay, wallahi qof garxajsaa qof la hadlay awala, intaasaa horta magac ugu filan iyo sharaf. Laakiin dee anuu taa waan diidaya, dee xaasid baanay soo moog anu Ciise Muusaan ahayoo xaasid baana way doofaar ma jecli. Dee waxa weeyaan imika la tababarayo layliya yaa inaan liifta siiyo xaashee welay ka tayo bileeyo tolle. Haltaas waa taa. Waxaan idin dhegaysiinayaa bal odayga dhukuran ee dalka haysta, khaayin dhukurka waxa weeye dalka haysta maanta ee anigu aan u talinaya waxa weeye ku maamulaya dalka ayaa waxa weeye idin tusaya. Bal shalay tole muxuu lahaa iyuu sheeganayay? Laandheeruhu waa kala sheegto mise waa ka wax sheegta? Horta intaa su-aashaa dadkan weydiinaya, reer commenty baan weydiinaya, war laandheeruhu ma ka wax sheegtaa mise waa kala sheegto? Su-aashaa idinkan idin daayay. Bal haddaan adaga dhegaysta. Waa Basadiir, waa habarta waxa weeye dhukuran ee waxa weeye halkan anigu aan ku maamulay waxa weeye afcaanyo. Dhegaysta. Ciise Muusaan ah waa maqlaysaan, annaga ka yeedhsiinay, anigu miyaanu ka yeedhsiinay? Miyaad haysaan waxa weeyaan Garxaj sawdi nimankiina waaweyne Garxaj Gabaxoog iyo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Gaboosow haddaad haysaan?
Difaaceeday dhaaf aniga maxaa
Maya, anigu su-aal keliya ku weydiinaya Suldaan, haddaad hayso waxa weeyaan nin annagoo idin sheeganayo madaxweyne soo noqday, gartaa waa naga helaysaa, waa idin siinan. Laakiin haddayna jirin inaadera waxa weeye annagu waanu idinka haynaayo, dee annaga waana la sheegtay adeeg. Sababta waxa weeye aanu meesha u maamulaynaana waa taa weeye, dad badanna ay isweydiinayaanna waa taas weeye. Ma fahanta? Marka war waxan iyo waxa weeyaan muxuu ahaaye dalka aanu ku maamulaynaa waxa weeyaan waa hayb annaga waxa weeyaan na soo gashay. Adeeg waa Muuse Cabdalle oo iska soo dhiibay waxa weeyaan muxuu ahaaye Ciise Muuse. Awalna waxaa maxaa la lahaa? Awal raaca Muuse Cabdalle odayadiisi tii unba odayguna ka dhabeeyey oo saxa. Cabdiraxmaan ma khaldana. Markaynu dee garta qaadayno si saxa u qaadayno, anagu laaflagaadoon mayno, caytami mayno. Ceeb weeye in waxa weeye reer halkaa yaallo oo waxa weeye sharaf leh maanta oo dhan aan u caayeen adeer waxa weeye ciid maaragtay ay korsadeen oo waxa weeye qaramaysa, ceeb weeye oo dee xaal baabay qabanayaba. Hadhow tale waxaa dhici karta meelaha inta rag igu arkaan igula garnaqsadaan oo yidhahdaan wareedhe dee waadna aflagaadaysay inaad aflagaada qaawan.
Qofkaad nagu aflagaadaynaysana de qof dee inaad xaaladdu waa sidee qaramaysaabuu ahaayee ma oo leyli ku jire. Markaa inaad waa laga gerhelayaa. Markaa horta reerka Garxajis la yidhaahdo horta u caayi maayo.